Daawadayaal, khadka Skype-ka ee magaalada Nanjing ee gobolka Jiangsu ee dalka Shiinaha waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira Sacad Muuse oo ah arday wax ka barta jaamacadda Nanjing ee waddankaasi Shiinaha. Waxaan jeclahay in aan ka waraysto xaaladaha dalka Shiinaha ee ku aadan viruska corona. Sacad, galab wanaagsan marka hore.
Aad baan waa idinka qaaday, waan salaamaya anigu.
Okay, waxaan jeclahay bal in aad nooga warbixiso xaaladda guud ee gobolka aad joogto ee Jiangsu, sida ay haatan tahay iyo guud ahaan inta aad ka warqabto waddanka Shiinaha sida ay hadda xaaladdu tahay.
Horta haddii iminka aan eegno xaaladda iminka waddanka ku jiro waqtigan xaadirkan hadda la joogo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Oo marka aad eegto 2 bilood ka hor, waddanku wuxuu ku jiray xaalad aad u adag oo cidhiidhi ah, oo noloshii gebi ahaanba sidii aan ogeyn ay istaagtay, oo dadki isu socodkii dadku istaagay, shaqadii, iskuuladii, ardaydii, dhammaan wax magaalada soo baxa la waayo, qof kasta uu gurigiisa ku jiray. Marka 2 bilood ka hor waddanku xaalad adag buu ku jiray, laakiin iminka waxaad step by step iminka waxaa lagu wadaa wiigga soo socda in iskuuladii iyo jaamacadihiiba ay sidooda hore kusoo noqdaan. Ugu yaraan iminka wiig ka horna waxaa la bilaabay in shaqadii, warshadihii iyo ganacsigii sidiisii hore inuu kusoo noqdo. Waxaana ugu muhiimsan iminka waxaad moodaa in xaaladii la kantaroolay oo wax waliba sidoodii hore ay kusoo noqonayaan. Wax dhibaatii hadda iminka ma jirto.
Waan gartay. Waxaad ka warantaa, mudane Sacad Muuse, muddadaasi 2da bilooda ee aad tilmaanteen ee xayiraadda ama bandooga ay dalka Shiinaha ka jirtay, xaalku qaab nooceeyu ahaa, maxaad ku tilmaami kartaa?
Xaaladdu jawiga, wallaahi anigu marka aan ka sheekeeyo aanan hore u arag nolosheeda ayay ahayd, oo qolka aad ku jirto aanad kasoo bixi karin, oo dadka ku jira, maxaa la idhahdaa, ama familigii ama qofka dadka ku wada nool guri, hal qof oo keliya uu kasoo bixi karo, cuntada uu soo iibin karo. Waxay ahayd xaalad aad u cakiran oo macnaha aad macnaha aad xaalad aad odhan karto waxaa jira cabsi aad u fara badan oo aanad garanayn xilli iyo qof kasta, qofba uu qofkii ku xigay ka shakiyey, oo qofba uu inuu keligii guri ku noolada mooyaane aan wax kale aaminayn. Marka waxa xaalad aad u adag oo cidhiidhi ay noqotay, oo marka aan isku dayeyba inaan aan isku dayay inaan dibadda uga baxo ama aan waddanka kusoo noqdo, laakiin aan markii dambe go'aansaday inaan iska joogo.
Ma jirtaa dad Soomaali ah oo cudurkani uu asiibay ama dad ka soo jeeda dalkan Etoobiya intaa aad ka warqabto?
May, oo intaan ka warqabo may, waayo haddii qof horta gobolkan aan joogo dadka uu ku dhacay waa dad aad u kooban. Siba magaalada aan joogo wuxuu ku dhacay guud ahaan dadka inta laga helay waxay ahayd 93 qof ayaa magaalada aan jooga laga helay, laakiin gobolka aan joogo aduu ilaa dhowr kun oo qof, dad ilaa 800 oo qofaa laga helay. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii qofku meel kastaba jooga, hadduu ardaydan Itoobiyaanka mid ka mida oo ku dhaco xanuunku, groupka WeChatka ayaa lasoo gelin lahaa. Marka intaan ka warqabo wax uu xanuunkaasi ku dhacay ma jiro.
Waxaan filayaa arday badan oo dalkan Etoobiya ka soo jeeda iyo arday badan oo Soomaaliyeed in ay dhigtaan jaamacadda Nanjing iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala gobolka Jiangsu ee dalka Shiinaha. Waa sidee wacyiga dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan goobtaasi? Sidee bay uga warqabaan cudurkani? Taxadirkoodu se intee buu dhan yahay?
Wallahi ha, waa muhiim, oo ta ugu muhiimsan horta waxa weeyaan waxaa jira group social media la isticmaalo Chinaha gudihiisa oo WeChatka la idhaa. Group baa jira ugu yaraan ilaa 500 oo qof oo ardayda wax ka barata China ay ku jiraan. Wacyigelin aad u fara badan oo safaaraddu ay samaysay baa jirta, oo groupada lagu soo diray information fara badan oo ay safaaraddu in badan ay ka taageertay ardayda siday u taxadiri lahaayeen iyo siday ula socon lahaayeen maalin kasta talooyinka ay kasoo baxaa dowladda Chinaha. Marka ardaydu had iyo goor way isku xidhan yihiin groupkaas ayaa wixii information cusub laga wada hayaa oo laga taxadiraa. Xitaa iminka waxay bilaabeenba inay lacag aan u ururino lagula tacaalayo oo lagu deeq ah wadankii waddanka aan ugu deeqnay, oo laiska soo ururiyay ardayda jaamacadaha kala duwan ku dhigata China iska urursay, oo ay ku iibinayeen, maxaa la idhahdaa, mask iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen in waddanka dib lagu soo celiyo oo lagula dagaalamo xaaladda caafimaad. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda iyo siday.
Waa hagaag. Maxaa laga baran karaa baad is odhan kartaa dalka Shiinaha markaad eegto qaabka ay u xakameeyeen, iyadoo ay muuqato marba marka ka dambaysa In tiradu ay hoos uga sii dhacayso, islamarkaana meelaha qaarkood guud ahaanba aan laga arkin wax calaamada ah oo cudurkan la xidhiidha?
Wallahi horta waxyaalaha laga baran karo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in ay yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, dadka Shiinuhu ay yihiin dad dowladda u hoggaansan oo amarkii maanta lasoo rogay ay waxay soo rogeen dowladdu iyo, maxaa la yidhahdaa, bahda caafimaadku loo hoggaansamay, in goobihii isu socodkii dadka, goobaha tareenada ayaa ugu badan wax China lagu safro oo la joojiyey, iyo diyaaradihii. Waxay taasi keentay in dadka macnaha magaalo ka magaalo u gudbayay uu joogsado, kabacdi ay ogaadaan magaalo kasta ay sameeyaan inay qof kasta diiwaangeliyaan oo habeen kasta aad temperaturekaaga la cabirayo oo qalab wejiga thermometerkii wejiga lagaa saarayo, oo qof kasta habeen kasta waa inuu xareeyaa inta ciladiisu temperaturekiisu ay tahay. Marka qof kasta oo waa lala soconaya, dhaatadiisa lala soconayaa. Kabacdi qofkii xumad laga dareemo ama isbeddel laga dareemo xumada, waa loo imanaya, waa la kaxaynaya, dhakhtarkaa la geenaya. Marka waxa ugu muhiimsan waxa ahayd technology ay isticmaaleen oo ah in qof kasta iyo meeshu joogo la diiwaangeliyo iyo waxa kusoo kordha maalin kasta uu diiwaangeliyo. Waxaasoo dhan waxaa la isticmaalayaa mobilkaaga iyo technology baa la isticmaalaya. Marka waxaan ka baran karaa wax aad u weyn. Horta ta koowaad aan ka baran karaa waxa weeyaan in amarka loo hoggaansanaado, in technology la isticmaalo oo dadka la diiwaangeliyo. Marka waxyaalo fara badan oo waxaa kamid a waxyaalaha aad ii soo jiitay diiwaangelinta dadka oo qof kasta xaaladiisa lala socdo maalin kasta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Sacad Muuse oo ku sugan magaalada Nanjing ee gobolka Jiangsu ee dalka Shiinaha oo khadka Skype-ka si toosa iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.